Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kasta naga daawanaysiin ee caalamka. Maanta barnaamijkeena waxaan wadaa warar badan oo muhiim oo ku saabsan mawduucii Iiraan iyo warar kale oo ku saabsan dhankaas iyo Yurub. Waxaan ku bilowbeynaa barnaamijkeena sida caadada ahayd arrintii ka socotay Iiraan. Saad ogna dhammaantiina, ayaamaha waxaa qorshe ahay Talaadada iyo Arbacada oo maanta ah in wadahadal u bilaabmado Maraykan iyo Iiraan. Wadahadalkaas ilaa hadda si loo badanayo weli ma hirgelino, ma suurta galin. Waa ay sabab la socoto Iiraaniyiinta ilaa hadda way diidan yihiin wadahadalka inay kasoo qayb galaan. Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin oo dhahoyin oo Maraykan u dhahaynay Bakistan wax dhexdhexaadinaysay. Wuxuu yidhi: anaka haddaa wadahadalka kasoo qayb galayno, waxaa kow sharti ah inaan naga qaado cunqabateynta Trump nagu wado. Waayo, saad ogtiin dhammaantiina, Iiraan cunqabateyna saaray. Trump waatuu block saaray badeeda, dekooyinkeeda. Wuxuu wixii markab ka soo baxo ama markabkii soo galo waa qabanaya. Haddaba ogeeda labadii bir u dambeysay maraakiib uu qabsaday. Weliba shalay wuxuu sheegay markab mise maalmihii lasoo dhaafay markab inuu qabsaday Maraykan meesha soo saaray, oo Trump ku tilmaamay markabkaas inuu saarnayd ama saarnaa hadiyooyin oo ka imaaday China. Trump hadalka sheegay markabka Iiraan u socday suu sheegay China wax u keentay Iiraan wixii qabsanay. Hadalka Trump baa dhahay, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale maraakiib kale shalay way qabsadeen. Maraakiibta inta badan meesha qabsadaan nii sheegaya Iiraan horteed u qabsadaan, Iiraaniyiintu gurmud usoo dirayaan. Horta Iiraan lagu qabsan karo, laakiin aaga badda Indian Ocean, aaga Hindiya ilaa aagaas Bangladesh ilaa aaga Malaysia, maraakiibta maraya inta badan qabsadaan oo Iiraan leedahay. Laakiin Iiraan horteeda ilaa hadda hal markab keliya ku qabsadeen aaga Cumaanan ahayd. Iiraan toos mugu dhaweyn. Iiraan maalin hore sheegtay, waxay dhahdeen waxaan tilaabooyinkana sameynaysiin waa ka aarsanaya. Hadda saakidaana video waan duubayay saakidan way Iiraan waxay qarxisay oo weerartay, yani waxaa markabka waxaa gaaray dhaawacyo markab oo cidda leedahay weli ma ogin. Aaga badda Cumaan arteeda meel u dhow ay ku weerareen markab meel Cumaan u jirta 15 mile. 15 mile wuxuu dhigmataa hadda kilometer loo bedelo, waxaa umalaynaya 27 kilometer. Waa meel Cumaan u dhow, waa badda Cumaan meeshaas ku weerareen alahay markab oo cidda leedahay weli la ogin. Iiraaniyiinta saa ka weerareen waa iyagoo u jawaabaya Maraykan. Waa Maraykan maalin hor u sheegeen, waxay arrintan anaka waa ka jawaabaynaa maraakiibtiina dhicis. Saakada waxaa la sheegaya jawaabtiina Iiraan already ee bixiyeen. Dhanka kalena dadka inta badan adduunka wuxuu ku wareereen Iiraan yaawa qofka maamulooy hadda, this now Iiraan yaawa qofka maamuloy. Ma Mujtaba Qaaminiya maamuloy, ninka Ayatullah Cali Qaamini wiilkiisa oo Iiraan hadda maamulay oo ilaa hadda musawir iyo codba laga heenin, mise qof kale Iiraan hoos ka maamuloy? Waa su-aasha loo socdo. Qofka kale hoos ka maamulayo hadda mawaaqicda Maraykanka biloweyna sheegan ayaamihii lasoo dhaafay waa ninkan ujeedin sawirkiisa. Ninkan waxaa la magaciisa Axmed Waxiidi. Waa ninka jarnaalka ugu sareeyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, ciidamada loo yaqaano af Carabiga Xarisa Tawri. Axmed Waxiidi mawaaqicdan Maraykanka waxay sheegeen usuwa ninka Iiraan si toos hadduu maamulayo. Waa ninka diida wadahadal laga qayb galo. Waa ninka ilaa hadda is adkeeyo Maraykan runta u sheega u dhahay waa wafdi soo dirmayna Iiraan soo dirmayna ilaa ayaa ogolaatiin in caqoteynta naga qaadiyo. Marka ninkaan hadda dadka dhan u baday inuu Iiraan maamulayo oon diidan yahay wadahadalka. Iiraaniyiinta inta kale sida madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, labadaa nin waxaa la sida sheegay mawaaqic qaar sheegeen wadahadal ay rabaan Maraykan xal la gaaraan. Laakiin Axmed Waxiidi wadahadal ma rabaa, la heshiisna ma rabo. Wuxuu rabaa Maraykan wuxuu rabo inuu sameeyo, Maraykan wuxuu Iiraan rabta sameyso, kabacdina wuxuu wadahadal la wada gelinaya xaajuud cunqateynta naga qaada, blogan saartay naga qaada oo badda, markaas kabacdi wadahadal gelina. Uu is adkeey Maraykan runta u sheegay. Maraykan hadda ninkaas yaliyaabihiin su Iiraan u maamulo, Iiraan usaan loo badinaya inuu maamulkeeda hayo. Waayo waxaa la sheegay Mujtaba Qaaminay, Ayatullah wiilkiisa, oo la sheegay mawaaqic qaar sheegeen Yahuudi Maraykanka sheegeen inuu dhaawac halis yahay. Ninkaa waxaa la dhihi halka qof la hadlo Iiraan oo dhan oo Axmed Waxiidi. Arrintaas sheeka keentay Iiraan aragteeno ku nool malaayiin qof, madaxaa dhihin, wasiirooyinaa dhihin, jarnaalaa dhihin, ninka keli oo la hadla le Mujtaba Qaamini, wiilka Qaamini, waa Axmed Waxiidi. Taasa shaki keentay. Hal nin kelisa ninka ogyahay inuu nool yahay Iiraan, qof kale ku nool oo ogaan waayo miyaa jiro? Marka waxaa loo badiyay ninka inuu dhintay oo ninkaa meesha maamulayo. Taas ayaa ma socotan oo ogaanayna kulbi sida u muuqato waa hadalka hadda Trump. Maxaa waa aragteen, Trump waa nin waxay dhiiqaysan oo ballantiisa xali ma oofin. Hadda mogta uu ka dhacay Iiraan. Waa nin de wareeray Iiraan. Hadduu dagaal ku bilow muxuu sameynaya cusub? Iiraan wuxuu garaacay 40 cisho oo xiriir ah, waxnuu ka keen waayo. Hadda hadduu bilow wadan wax kala kordhayo waa maya. Marka ninuu dagaalkaas u joojiyo garanlaya. Hadda xalay wuxuu ku dhawaaqay ku lahaa waxaa isoo wacay wasaaraha Pakistan Shahbaaz Shariif, wuxuu iga codsaday xabad joojinta inaa kordhiyey, xabad joojinta Iiraan iyo noo dhexeysa inaa kordhiyey, saa wada hadalka chance u siino oo xal lagu gaaro. Hadda waqti usu kordhiyey ma sheegin, 24 saac miyaa, bil miyaa, isbuucii miyaa, hadda usuma sheegin. Wuxuu hi keliya waa kordhinay wadahadalka anakii xabad joojinta noo dhexeysa ani Iiraan, saa oo yani kumeel gaar yani heshiis ugu gaarno oo Iiraaniyiinta kulaha ra'yi midaysan la umaadaan. Waa Iiraan ilaa isku duubna suu sheegay Trump. Marka wuxuu marka isku duubnaadaan markaasa sugayna saasa u kordhiyey. Laakiin arrinta la yaabka waxay tahay Iiraan Trump hadalkiis ma ku jirto. Xalin waxay dhaheen anaga xabad joojintan Trump sheegayo maba ku jirno. Maantana caddeeyeenoo waxay weerareen markab oo Cumaan badeeda ku weerareen, taasoo kutusayso in Iiraan Trump hadalkiisa ku jirinba, oona xushmaynayn, oona ujeedinba. Marka taas waa dhanka Iiraan. Dhanka kalena arrimo kale badanna waa la sheegay oo khatar badan. War kale khatar badanna saakin wadaa oo ku saabsan Maraykan, sababta xabadjoojinta u rabo. Waa isweydiinaysin, Trump hadda 40 cishan wuxuu keen waayo, maxay tahay sababta xabadjoojin hadduu rabo? Ninka hubkaa ka dhamaaday. Ka waran markaan hubkaa ka dhamaaday? Had qoraala meeshaan isu saaraysa, fiican u fiiri qoraalka. Mawaaqic qaara sheegeen waxaa la ogaaday gantaalada Maraykanka, sida gantaalada dhahayan THAAD, difaaca cirka, gantaalka difaaca cirka loo dhaho THAAD, nidaamka THAAD iyo difaaca cirka la dhahayo Patriot iyo gantaalkii dhahayeen Tomahawk, saddexdaa gantaal inay noqdeen habaan mantuura, way dhamaadeen alle 50%. Weliba THAAD iyo gantaalkii dhahayeen Patriot, difaaca cirka, labadooda waxaa la sheegaya Maraykan inuu isticmaal percentage gaarayo 50% calaa mid, 50%. Bal fiir, lambar weyn, asxaabay, 50% difaaca cirkiisa Maraykanku iska dhameeyey. Hadduu caawa dagaal la galayo China ama Ruushka ama Kuuriyada Waqooyi, wuxuu kulu dirira ma haysto. Arrintaa waa la caddeeyay, true story, Maraykankana u sheegeen mawaaqic. Hadda arrintaas ma ogaatin sababtuu Trump isku cagjiidaya dagaalka inuu dib u bilowbo? Hadduu dagaalka dib u bilowbo, difaac cir ma haysto, ciidankiisa oo shish baranaya hadhow, waayo 50% rasaasa ka dhamaaday. 50% kale hadduu isticmaalo hadda 40 cisho, wuxuu khasaariyay 50% gantaaladiisa oo difaac cirka. Hadduu bil kale sii wado dagaalka, intuu khasaarinayo marka, asxaabe, China waa kaa horeysaa, Kuuriyada Waqooyin waa kaa horeysaa, Ruushku kaa horeeya, kuwa maxaa loo hortegaya hadhow? Difaac cirka waa iska dhamaysay. Maraykan asbaabtiisa ka keentay, sida la sheegay, inuu xabadjoojinta dib ugu fiirsado. Kasii daranka amoodin inuu ka dhamaaday keliya difaac cir, maya, wax kalena ka dhamaaday. Gantaalkii dhahayn Tomahawk, gantaalkii khatarta badnaa, cruise missile-ka oo laga tuuraya maraakiibta dagaalka, Tomahawk wuxuu gaaray inta badan 1500 ilaa 2000 kilometer, oo gantaal khatar badan, oo gantaalada ugu khatar badan caalamka. Xataa ma la rid karo inta badan, usaha loo wada dhaco, laakiin inta badan waa adagtaa la rido. Haddii lagu guuleystana waa percentagekiisa uu yaryahay. Gantaalkaas khatarta badan Tomahawk waxaa la sheegaa 30%, 20% usan inuu Maraykan isticmaalo. War lamada lambar waa weyn, waa nii sheego, 30% lambar weyn waa, asxaabay. 30% yani gantaalka Tomahawk Maraykan leeyahay. Maraykan totally wuxuu leeyahay 4000 xabo. Aday 30% hadduu isticmaalo ilaa 20% inta udhexeyso, waa lambar weyn. Taasi kutusiisa Maraykan dhiiqa weyn ku jiro. Maraykan dhiiqa weyn ku jira, hubkii ka dhamaaday, hubkii ula tagi lahaa China iyo Ruush wuxuu ku gubay Iiraan. Marka ninka optionka ku xun, Trump optionka ku xun, taas darteeda keenaysa inuu Pakistan pressure saar u dhaho. Maqla dadka hortiis waxay leedahay anaa iga codsa xabadjoojin. Xabadjoojinta ninka rabo saxda waa Trump, maaha Pakistan. Ma dhihin Pakistan saa codsa ugu coyo dhahoy, pressure saar u dhahoy, hadalkaa dheh. Waxay leedahay anaa codsanay, Trump ka codsanay, oo dadka idinka hortiisa isku tusa dadka inaad tihiin dad wax dhexdhexaadinayo. Laakiin Trump isagoo qofka xabadjoojinta rabo, waayo hubka ka dhamaaday. Anna hadalkaa ma sheegin, saad aragteen waaqicda Maraykanka sheegeen. Marka Trump dhinac walba dhibaata kayso. Warkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa mawduuc khatar badan ku saabsan Yurub, weliba gaar ahaan Jarmalka. Jarmalka, asxaabi, waa la fahmi waay, dagaal isku diyaarinaya. Dagaalkan Jarmalka yuu la galaya anaka boogin. Saa ognaa, Jarmal oo dagaal fool ka fool galay, wadan ahaan u galay keligiisa de waxaa ugu dambeeya ogtihiin dagaalka adduunka labaad. Dagaalo kala badan oo iska gala Maraykan la raacay waa dagaal la kaxaystay, laakiin dagaal iskiis u galay waxaa ugu dambeeyey 1945-tii, markii Jarmalka iyo isdagaalahayn Ruushka iyo waddamada kale xulufada loo yaqaano. Hadda Jarmalka waxaa la sheegaya, saa ujeedin qoraal meeshaan isu saaray, ciidamada keedka Jarmalka awal da-dooda waxay gaarayaan, ciidamada la diiwaangeliyo, adiga 50 ilaa 60 ilaa meelahaas 40. Hadda waxaaba la sheegay, warka qosolka dhegeysta, 70 sano qof jiro. Bal 70 sano qof jiro waxaa la ogolaaday in ciidamada Jarmalka, hadda shaxda waa socotaa lalahay, in 70 sano da-da qofkii jiro, wuxuu rabo ahaado dumar ama ragba, in la ogolaan doono, weliba rag ragga ka wada, sorry, in la ogolaan doono inay ka qayb galaan ciidamada keedka Jarmalka. Hadda shaxdaasa socoto, Jarmalku daraaseyn waya, weliba lagu dhawaaqin, laakiin waxay noqon doontaa dhacdo hore oo loo maqlin qof 70 sano jiro oo ciidan la qorayo keed. Ciidanka keedka, weliba ciidanka keedka ogaada, waa ciidanka ugu khatar badan. Waa ciidanka keedka inta badan waa ciidanka wadanka Jarmalka ama waddan walba adduunka. Ciidankiisa markii dagaal galo, ciidanka keedka waa ciidanka sember wadanka alaaliyaan marka gudaha lasoo galo. Marka ciidanka keedka waxaa la 70 sano qofka gaaro, xataa mar dhow waa la hirgelin doonaa, waana diiwaangelin doonaa suu ugu qayb galo ciidamada Jarmalka. Arrintaas wuxuu kutusay Jarmalka laftirkiisa inuu isku diyaarinayo dagaal. Taasna waa dhanka Jarmal. Dhanka kalena haddaa u noqono Bari Dhexe, Bari Dhexe xaaladiisa markaa masahlno, waa arkaynaa saacay socto Iiraan hadday ogolaan doonto waa hadal ama dagaal. Golba Trump ma sheegin, ma cayimin xalay waqtigii Trump intuu Iiraan ugu daray, ma bilaa, ma isbuuca, ma hal beriya, ma loo beriya, weli ma caddo. Laakiin Iiraan siduu muuqdo iscagjiidoosaa. Waa Iiraan ninka hadda maamulayo Axmed Waxiidi, Maraykan aad u nacbiyan, caro weynna Maraykan ka haysaa. Saacay socota hawsha ogaanaynaa. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Muuqaaladan share gareeya, inta badanna YouTube-ka xoog saaraynaa, YouTube-ka inta badan ka warhaya.